Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo wajahaysa dagaal aad u culus oo dhinacyo kala duwana. Ciise ayaa diiday gebi ahaanba gogoshii ay Somaliland dabada ka riixaysay ee loo madlanaa ee Geerisa iyo deegaanadii kale. Halkaasi dagaal weyn ayaa laga diyaarinaya. Dagaalyahanada Ciise ayaana hubka culus qaatay, waxaynana wacad ku mareen inay dadkooda iyo deegaankoodaba difaaci doonaan, taariikh lama ilaawaan ahna ay u dhigi doonaan xogaga Somaliland ee halkaasi dhadhaaqyada ciidan ka wada. Sidoo kale Waqooyi Bari iyo Somaliland ayay si weyn uga dhex taagantahay. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, cirka isku sii shararaysa. Ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland ayaana isdhaafsaday madaafiic aad u culus oo dhinacyadu ay isticmaaleen. Xogaha ayaa sheegaya in la kala qabtay dad ka soo kala jeeda dhinaca Somaliland iyo dhinaca Waqooyi Bari. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda aad loo adkay kadib markii madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ka qayb galeen xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegtay Waqooyi Bari oo si weyn looga xusayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ay Waqooyi Bari ka taliso. Sidoo kaleet ciidamo taabacsan Puntland ayaa ku dhawaaqay inaynan la dagaalgeli doonin dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaynan marnana ka qaybgalaynin dagaal hadduu ku dhawaaqo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana soconaya dhadhaaqyo ciidan oo ballaadhan oo ammaanka lagu adkeynaya, xafladana la doonayo inay si qurux badan ay u dhacdo. Sidoo kale isla xog soo dhacaysa inta haddaan warka ku jirno ayaa sheegaysa in teendhadii nabadda ee Geerisa iyo guryihii ku xigay dhammaan dab la qabadsiiyey. Hawsha ayaana cirka isku sii shareeraysa. Dagaal mahadhaah ayaana laga baqaya halkaasi inuu ka dhaco. Arrinta ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa kadib markay beesha Ciise Weyne ay ka warheshay in meeshan ay ku jirto howlo waaweyn oo shirqool oo dabada uu ka riixayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi, oo kuwa inta ugu badan dabinada waaweyn u dhigaya beelweynta Ciise. Dhinaca Itoobiya ayaa iyaduna weli xaaladdu cakiran tahay. Dagaalo khadhaadh ayaa soconaya, hubka culus ayaa la isweydaarsanaya. Tigrayga ayaad moodaa teeramkan inuu bur weyn u ruqay, aynana doonayaan xukunka inay dib ugu soo laabtaan, iyagoo taageero ka helaya dowlado waaweyn oy ka mid tahay dalka Eritrea, Masar, Sudan iyo dowlado la qariyo oo loo malaynayo inay qayb ka tahay dowladda Maraykanka, oo intuuna dagaalku qarxin dhowr wafuud oo kala duwan oo ka mid yahay Ervin J Massinga, safiirka Addis Ababa u fadhiya Maraykanka, uu maqalo tegay, lana sheegay inuu boorsooyin lacagaha geeyay halkaasi oo Tigraygu ay ku dagaalgali doonaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Garissa ayay xaaladeedu kacsan tahay kadib markii gebi ahaanba dab la qabasiiyey teendhadii nabadda ee lagu doonayay in lagu qabto halkaasi xafladda dib u heshiisiinta dadka deegaanka iyo dagaalada culus ee halkaasi ka taagan iyo dharaaqyada ciidan in xal waara loogu gaadho ayaa gebi ahaanba teendhadii iyo guryihii ku hareeraysanaa ayaa dab la qabasiiyey. Hawsha ayaana cirka isku sii shareertay. Ciise Weyne ayaana gebi ahaanba gaashaanka u daruuray dharaaqyada xooggan ay maamulka Somaliland iyo ay wadaan saraakiisha ka soo jeeda beesha Gadabuursi iyo dabinada waaweyn ee shirqoolka lagu dhigayo Ciise, oo gebi ahaanba daayarta Ciise ay fahantay arrintan deg deg ah iyo dabka la qabadsiiyey iyo xaalka iyo dagaalka iyo hubka culus ee halkaasi lagu daabulayo. Waxaan wax ka weydiinayaa Bidhaan oo muddo dheer la socday xaaladan halkaasi ka kacsan iyo hadda weerarka teendhada iyo xaaladdu hadda halka ay marayso. Bidhaanow, ee soo dhowow. Beesha Ciise Weyne iyo maamulka Somaliland dee maalmahan ba xaalad ismarwaaba taagnayd, haddana dee intayna warka intaan ku jiray dee waa weerar baa dhacay oo hawlad way sii kacsan tahay. Waliba mar marka dambe xiisadu cirka ay isku sii shareeraysaa. Teendho la gubaan arkaynay, guryo la gubay, xaalkuna weli waa qasan yahay. Hawl baa loo madlanaa. Xaalku see yahay? Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Ma Somaliland ba, ma Ciisa, ma Gadabuursiba? Hawsha gobolka Awdal deegaanadaasi xaalku see waayo?
Bismillaah, horta waad mahadsan tahay, Doctor Shadow. Sida aan la soconnaba, gobolkan ama labadan gobol ee Sel iyo Awdal talagal buu ahaa in dagaal uu ka dhaco oo aysan istaagin.
Waana howl ay ka dambeysay xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Abdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa garan kartaa colaadii ka socotay dhankaas iyo bariga xaggan iyo haddana loo soo wareejiyey, taasoo ka timid markii Xeer Ciise loo diiday dhulkoodii inay ku qabsadaan. Marka haa iyo maya oo laba jeerba kasoo yeertay yaa waxay dhalisay marka in dad badan bara kacaan, in guryo la gubo, in colaad ay bilaabato. Beesha la yiraahdo Samaroon ama Gadabuursi la yiraahdo waxay bilaabeen sheegasho dhul iyaga aysan lahayn, inay ku duulaan deegaano iyaga aysan lahayn, iyagoo kasoo duulayo muxuu ahaa Boram iyo Baki iyo meelo kale, Lafa Ciise doonayo inay dhul ay lahayn inay qabsadaan. Waxay sababtay marka in iyagana marka loo gacan qaado oo la iska celiyo ayay noqotay. Gacan qaadkii marka wuu sii fogaaday oo hadda wuxuu lugta la galayba beesha mataqaanay Isaaq yuu gacanta la galay, lugta la galay. Waxaad ogtahay habeennimadii xalay waxaa dhacay dhowr gaari oo la kala qabsaday. Qaar ka mid ah reer Sheekh Isaaq baa iskala, gaar ahaan beesha Habar Awal yaa iska lahayd, oo ay leeyihiin war gaarigaanagii iyo dadkaanagii noo soo daaya. Iyagana leeyahay mataqaana suurtagal maahano, dagaalka qayb baad ka tihiin, haddii inaan qayb ka ahayn arrintan maxaad mataqaana u sheegateen, maxaad ciidanka nagu soo abaabusheen? Wixii ka dhacay Geerisa waa la ogaa, shacab iyo ciidan reer Sheekh Isaaqa diriray. Marka sababtaad ugu qaadeen dadka maxay tahay? Midda kale, meeshan waxaa la doonayaa boog in kor laga dhayo, boog bugta oo gudaha ka bugta oo la doonayo in
Si dhab ah lama rabo in loo abaaro meesha sarta ka qurusan, dhibaato halka ka jirto.
Xaaraan bay ka tahay. Ilaa inta mataqaanay meesha uu ka imaanayo Ugaas Mustafe
Wax nabada lagama gaadhayo.
Uu ka imaanayo gandihiisa oo meesha ay nabad intay u fadhiistaan ay soo afmeeraan oo dhulka la kala leeyahay la kala xadeeyo.
Somaliland waxay leedahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waa ugaas dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihin, ma aha Ugaas Ciise oo Somaliland ay leeyihin.
Ugaaska guud ee reer Sheekh Isaaq ay leeyihiin yuu yahay?
Dee waa reer Sheekh Isxaaqun kolle, waa Garxajis miya?
Nin Garxajisa wey. Waa nin reer dowlad deegaanka u dhashay wey.
Waan gaar.
Waa nin reer Daroora wey. Haddana wuxuu xukumaa Hargeysuu jooga. Maxaa u diiday kaas kana intay u yeelay Cabdirashiid, maxaa hebel Rooble, nimanka Samaroon muxuu yahay?
Waa kii dowlad deegaanka, waa kii Etoobiya joogi jiray.
Etoobiya kasoo jeedaa. Haddana mataqaana wuxuu joogaa Boram.
Borama.
Wuxuu ku leeyahay waxaa xukumaa dhulkan, dadkiisa waa jooga, waa sax.
Marka Ugaas Mustafa maxaa ka bedelay marka?
Cid wax ka bedeli karta malaha. Ugaas Mustafa isagaa xukumo.
Ciise weynaha isagaa ugaas u ah.
Asaga ugaas u ah. Hadday joogaan muxuu ahaa dowlad deegaan, hadday joogaan iyo hadday joogaan mataqana meesha la yidhahdo hadda Somaliland, intaba dhulkoodii weeye.
Jabuuti
Ugaaskaasaana xukumo. Xildhibaanadii waxaa lasoo saara isagaa soo saari. Cid kasta oo siyaasadda mataqana gelis isagaa mataqana ayaa matalaada siiyo, isagaa laga duceystaa, isagaa la hoostegayaa. Ciddii ka amar qaadan weydana Dee kama weyno oo mataqana meel baa iska saari.
xabad basan kala gelin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan Khiyaaray. Dhinaca Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay kadib markay halkaasi saacado ka hor ay dagaalo ka dhaceen iyo iska horimaadyo u dhexeeyey labada ciidan oo ciidanka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in la isweydaarsaday madaafiici ay dhinacyadu isweydaarsadeen. Maamulka Somaliland ayaana gebi ahaanba cabsi weyn ka muujinaya hubka culus ee Waqooyi Bari gacanta loo geliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qayb galayo xafladda u dabaaldega sanad guuradii ee maarata ay kasoo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Gebi ahaana magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo rondooyin ah magaaladaasi geesaheeda wareegaya iyo goobo ka fofogo oo ay isku bedelayaan ciidamadu. Gaadiidka hubka culus saaran yahay ayaana si weyn Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysanba loogu arkaya. Ciidamo u hadlay maamulka Puntland ayaa sheegay in ayna dowladda Soomaaliya dagaal la geli doonin, sumcaddana laga dili doonin, siyaasadda Siciid Cabdulaahi Denina ayna maaragtay ayna noqonin mid ayaga iska horkeentay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo cuqaal reer Puntland ay sheegeen inay Deni ay ugu baaqeen inuuna marna dagaal ku qaadin dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa laga reebay gebi ahaanba tartanka badda cas ee maaragtay dhoolatus badda cas lagu sameeyey oo dowladaha badda cas dhammaantood ay ka qayb galeen. Dalka Etoobiya oo dhowaan marar hore ka qayb galay ayaa hadda laga hor istaagay, waxaana loo malaynayaa Etoobiya inay gebi ahaanba lumisay awoodeedii Geeska Afrika kadib markay ku jabtay dagaalkii ay la gashay xoogaga TPLF. Waxaana xoogo hoose sheegaya saadaalayaasha military ee qaaradda Africa ayaa sheegaya inay waqti xaadirkan Tigraygu ay fursad mar kale u heli doonaan inay xukunka dalka Etoobiya ay la wareegaan. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayuu ku egyahay. Khayr, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.